Kulankan doodda oo soconaya muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir, waxaa muhiimadiisa uu yahay codsi ay u jeedinayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan meelmarinta sharciga gudniinka gabdhaha, maadaama lagu guda jiro xilliga kala guurka, iyadoo horey ay sharcigan u soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda jinsiga Wasaaradda Haweenka iyo xukuumadda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa ugu horeyn shirkan ka hadashay.
Marka si isku duub ah waa in sharciyada lagu dhowrayo xuquuqda gabdhaha yaryar iyo haweenka in dowladeena ay ajandayaasha ugu horhoreeya ay ku darsato, muhiimad gaarna ay siiso sidii loo ansixin lahaa, isla markaana loo dhaqangelin lahaa.
Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalayay kulankan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, ayaa ugu dambeyntii codsi ku aadan ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha u diray golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Halkan oo ay joogaan gabdhihii gobolka Banaadir, oo marka gobolka laga hadlaayo annagu aan maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan ku matalayno, bacdamaa aan nahay gabdhihii caasimadda ku noolaa maamulka gobolka Banaadir ugu jiray. Waxaan rajaynayaa marka qof walba fikirkiisa wuxuu ku cabirayay in aan ku xoojinno sharciga horyaalla golaha wasiirada oo maaragtay zero tolerance, muxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, la rabo in gudniinka fircooniga lagu yareeyo ama lagu cirib tiro ama se looga hortago, midka la rababa ha la dhaho.
Waxaan leeyahay dowladda aan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, gabdhaha Soomaaliyeed siday u dhan yihiin maanta xalkan ay ku sugan yihiin, waxaanan u taagannahay oonu ku celcelinaynaa inuu noo ansixiyaan ajantahaas hor yaalla.
Wadnay waxaana hadda u taaganaha maanta dowladdeena sharafta leh inay baasgarayso sharciga gudniinka fircooniga, iyadoo meel kastaba leysku raacay inay maaragtaa si wanaagsan oo uga socdo. Waxaan rabnaa inay tixgelinteenna haweenka meel kastoon joogno ay maaragta ay qaataan, ama codkeyna oon geed dheer iyo geed gaaban la fuulnay, wasiiraddana ay hormuud noogu tahay soona diyaarisay. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanay inay baasgarayso.
Howshan wax badan aan ka soo hadalnay oo gudniinka fircooniga, dadka uu diloodayna waaba dadkeenna oo waaweynka ah oo aan kabaabyo helin, aan maqas helin, oo sakiin la raacsiiyey waxooda. Ilaa haddana in yaroo maan gaaban ayaa wado, laakiinse waa cod dhow iyo cod dheerba waxaan leenahay qodobadii afarta ahaa wuuna loo akhrinayay in la ansixiyo, oo haddii la geeyo baarlamaanka ay odayaasha noo ansixiyaan, aynan ka leexleexanin, oo inay yihiin wax muhiima waxaani oo qofta nolosheedii ay la xiriiraan ay tahay gabar.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.